Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kanada oo dalbaday in dowladda Kanada ay caddayso mowqifkeeda madax bannaanida Somaliland. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo dalalka reer galbeedka ugu baaqay inay cadaadis saaraan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski. Midowga Yurub oo go'aan ka soo saaraya shidaalka laga soo dhoofiya dalka Ruushka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaro warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin ta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Dowladda Kanada ayaa la hordhigay su'aal ah inay caddayso mowqifkeeda ku saabsan madax bannaanida Somaliland. Wargeyska Globe and Mail ee xaruntiisa ay tahay magaalada Toronto ee gobolka Ontario ee dalka Canada ayaa isagoo soo xiganaya wakaaladda wararka ee AP wuxuu ku warramay in xildhibaanada xisbiyada Conservatifeka iyo New Democratic Party ay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau inuu ka jawaabo islamarkaana uu caddeeyo mowqifka xukuumaddiisa ee qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, wargeyska Globe and Mail wuxuu sheegay in xildhibaan Garnett Genuis uu warqad codsi ah u diray dowladda ra-iisul wasaare Justin Trudeau, taasoo uu kaga codsaday inay caddayso mowqifkeeda ku wajahan maqaamka siyaasadeed ee Somaliland, taasoo macnaheedu yahay in Canada ay caddayso go'aankeeda ku aadan madax bannaanida Somaliland. Xildhibaan Garnett ayaa ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Conservatifeka, waxaana laga soo doortay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Qorshaha xildhibaan Genuis iyo mudanayaasha kale ay ku doonayaan in dowladda Canada caddayso mowqifkeeda madax bannaanida Somaliland ayaan ku koobnayn iyaga oo keliya, balse waxaa la qabaa oo hawshaa la wada mudanayaal kale oo baarlamaanka Canada ka mid ah. Dadaalada hadda socda ayaa la rajaynayaa inuu sii ballaadho, islamarkaana uu gudbo in xildhibaanadaasi ay mooshin khuseeya madax bannaanida Somaliland geeyaan goloweynaha baarlamaanka ee Canada. Haddii taasi dhacdana, waxay noqon doontaa markii saddexaad ee dooda qadiyadda Somaliland la horgeeyay baarlamaanada dalalka horumaray, maadaama ay hore qadiyadda Somaliland uga doodeen baarlamaanka UK, halka aqalka sanadka Maraykankuna uu dhowaan xukuumadda Joe Biden u gudbiyey dalab ah inay xidhiidh gaar ah la samayso Somaliland. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalalka reer galbeedku ay awoodaan inay gacan ka geystaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka, taasoo ku iman karta, buu yidhi, iyagoo cadaadis badan saara madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, dhanka kalena ay joojiyaan hubka ay ku bari taageerayaan Kiyef. Hadalkan ayuu Putin ku soo qaaday wadahadalkii ugu horreeyey ee dhanka telefoonka ah oo muddo ku dhow bil uu la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Bayaan lagu daabacay barta madaxtooyada Ruushka ayaa lagu sheegay in Putin uu xusay in dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub iska indhatiraan dembiyada dagaal ee uu aaminsan yahay in ciidamada Ukraine ay galeen, isagoo dhanka kalena ku eedeeyey inay madaafiic ku bartilmaameedsadaan xaafadaha la degan yahay ee gobolka Donbas. Hase yeeshee, waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray ciidamada Ukraine. Dhanka Macron ayaa waxa uu ka dalbaday Putin in dagaalka uu joojiyo si dad badan oo rayid ah ay iskaga baxaan warshadda Azovstal ee ku taalla magaalada Mariupol ee waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa duqayn culus goobtaasi la beegsaday kadib markii kooxdii ugu horreysay ee rayid ah halkaasi iskaga baxeen. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 101 qof ay iskaga baxeen Azovstal kadib markii ay muddo toddobaadyo ah goobtaasi ku dhuumanayeen, xilli ay xaalado adag halkaasi ku muteen. Dadkaasi intooda badan waxaa la geeyey magaalada Zaporizhzhia ee waddanka Ukraine, halka kuwo kalena ay ku hadheen Mariupol. Duqa magaalada ayaa sheegay in 200 oo qof Ay weli ku xayiran yihiin Azovstal, iyadoo guutada militariga ee Ukraine ee halkaasi joogta ay sheegeen in laba haween ah oo rayid ah maanta lagu dilay duqeyn Ruushka ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa waxa ay ku eedeysay ciidamada Ukraine inay ka faa'iidaysteen xabad joojinta si ay u galaan goobo ay ka soo weerartegi karaan. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Slovakiya Charles Nad ayaa sheegay in shirkadda difaaca ee Construct ee ku takhasustay samaynta hubka ay ka caawin doonto samaynta iyo dayactirka qalabka militariga ee Ukraine. Wasiirku waxa uu tilmaamay in shixnadaha ugu horreeya ee agabkaasi ay ku jiraan tobannaan gawaadhida gaashaaman ah. Slovakiya ayaa hore waxa ay ciidamada Ukraine u siisay batariyaasha hanaanka difaaca ee S-300 oo keliya. Dadka faaqida arrimaha Yurub ayaa rumaysan in kaalmada dalalka deriska la ah Ukraine ee dayactirka agabkeeda militari ay faa'iido weyn u tahay ciidamada dalkaasi, maadaama warshadaheeda uu Ruushku si joogta ah sawaariikh ula dhaco.
Today we will propose to ban all Russian oil from Europe. This will be
Madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa soo jeediyey in gebi ahaanba la mamnuucay shidaalka laga soo dhoofiya Ruushka, tan oo qayb tallaabooyinkii ugu dambeeyey cunaqabataynta ka dhanka ah xukuumadda Moscow. Waxay baarlamaanka Yurub u sheegtay in shidaalka ceydhiinka iyo kan la sifeeyey ee Ruushka meesha laga saari doono marka la gaadho dhammaadka sannadkani. Shiinaha ayaa ah macmiilka ugu weyn ee Ruushka, balse waxay taasi ka dhigan tahay keliya shan meelood meel marka la eego shidaalka laga dhoofiya Ruushka. Waxaa jira warbixinno sheegaya inay jiraan ganacsato ka mid ah Hindiya iyo Shiinaha oo jebiyey saliidda Ruushka ee la dhimay, laakiin xitaa taasi ma xidhi doonto hoos u dhaca iibka. Dhanka kale, bas siday dad rakaab ah ayaa ku dhacay gaadhi kuwa shidaalka qaadaha, waxaana ku dhintay ugu yaraan 17 qof. Madaxweyne Zelenski ayaa shilka ka dhacay gobolka Rivne ku tilmaamay shil masiiba. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dareemaysa in Maraykanku garabkeeda ka baxay xilli ay wajahaysa halis dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa sidaasi yidhi madaxii hore sirdoonka dalkaasi, ahna xubin ka mida boqortooyada. Xidhiidhka labada dal oo sannado badan xulafo ahaan ayaa liita tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, iyadoo loo sababeynaya dilkii suxuufigii reer Sacuudi ee Jamaal Khashoggi ay saraakiil Sacuudiyaan ah ugu geysteen qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul 2018-kii. Sacuudi Carabiya waxay xidhiidhka u aragtaa mid muhiim ah, balse waxay dareemaysaa in Maraykanka uu garabkeeda ka xilli aan u malaynay in Maraykanka iyo Sacuudiga ay si wadajira wajahaan. Waxaan u aragnaa halis wadajir ah oo soo wajahday ammaanka iyo xasiloonida gobolka, ayuu yidhi Amiir Turki Al Faysal oo ka hadlayay weerarada Xuutiyiinta ay ku qaadaan Sacuudiga. Turki Al Faysal ayaa hadalkan ka sheegay waraysi muuqaal ah oo uu siiyey wargeyska Arab News oo la baahiyey Isniintii. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo isku halleeya dalladda amniga Maraykanka ayaa ka cadhaysan waxa ay u arkaan hoosudhigidda Maraykanka oo ku sameeyey ballanqaadkiisii gobolka. Dhibaatooyin dhowr ah waan aragnay marar badan, waxaana macquul ah in tani ay taas qayb ka tahay, gaar ahaan tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka uu ololihiisa doorashada ku yidhi inuu Sacuudiga cidlaynayo, waxaana laga yaabaa inuu hadda taas ka dhabaynayo, ayuu yidhi Amiir Turki. Safiirkii hore Sacuudiga ee Washington Amiir Turki ayaa tiriyey go'aano dhowra oo uu qaatay Biden, sida inuu joojiyo taageerada Maraykanka ee weerarada ay xulafada Sacuudiga ka wadaan Yemen, inuusan weli la kulmin dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan, iyo inuu habka difaaca gantaalada Maraykan mar kale kala baxay Sacuudiga. Si kastaba, Maraykanka bilihii dhowaa sare u qaaday taageerada militari ee uu siiya Riyaad si loo hagaajiyo xiriirka Riyaad, sida ay sheegayaan diblomaasiyiin reer galbeedii. Amiir Turki ayaan wax xil ah iminka ka haynin dowladda Sacuudiga, hase yeeshee weli waa nin saamayn leh, isaga oo ah guddoomiyaha xarunta cilmibaadhista iyo daraasaadka Islaamiga ee Boqor Faysal. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna ware. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.